Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirka ayaa madaxda dalalka IGAD waxa ay hordhigi doonaan aragtida dowladda Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida waddamada ku midaysan IGAD, deris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan IGAD u gudbisay dacwad rasmi ah oo ku saabsan faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ay ku waddo arrimaha gudaha Soomaaliya. Hoggaanka IGAD ayaa waxa ay muddeeyeen in 20-ka bishan shir degdeg ah uu ka qabsoomayo Jabuuti, kaas oo looga hadlayo dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay. Isbuucii hore ayaa dowladda Soomaaliya si rasmi ah xiriirka ugu jartay dowladda Kenya. Maanta ayaa mar kale dowladda Kenya waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay in ay ku hubaynayso jabhado gudaha dalkeeda si xasilooni darro ay uga abuuranto gudaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeennu uu ka qaadanayo qorshaynta wadajirka ah ee heer gobol, kuwaas oo ku dhisan wax wadaqabsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku weheliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Faahfaahinno dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal maanta ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal maanta ka dhacay xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Dagaalkan oo soo gaaray gelinkii dambe ee maanta ayaa waxa uu soo bilowday gelinkii hore isla maanta, waxaana ka dhashay dhimashiyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay iskugu jiraan shacab iyo askartii dagaalantay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in shacabka uu khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dagaalka oo xabadaha ay ugu tageen guryahooda, sidoo kalena ay ka qaxeen xaafadihii ay degnaayeen. Saraakiisha dagaalantay ayaa waxa ay isku haystaan dhul ku yaala xaafadda Minaraayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kala dhex galay labada ciidan si loo joojiyo dagaalka. Jenaraal Maxamed Maxamuud Qaafow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya kana mid ah dadkii kala dhex galay labada ciidan oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada ciidan, islamarkaana uu jiro gaadiid dagaal oo ay kala qabsadeen labada ciidan.
Waxaa isqabsaday oo muxuu aha isku qabsaday dhul laba nin. Markay isku qabsadeenna iyadoon waxba dhicin baan la xiriiray, waxaana u sheegay inay joojiyaan waxay isku haystaan ayna ii yimaadaan. Cidda wuxuu ahay gardarrada lena anagu aan ku garqaybiyoon idhaahdo adaa gardarana ka leexo qof hebel. Arrinkaas markii aan ku ballannay waxay yidhaheen waa hagaag dhinacyadii kulligoodba. Markay sidaa yidhaheenna annagaa waxay igu soo warceliyeen annagaa isku filan, adiga kuma soo gaarayso, waadna mahadsan tahay ayay igu yidhaahdeen. Kabacdii saas markay dhacday kadib bay xabad isku bilaabeen. Markay isku bilaabeen baan waxaan wacay Jenaraal Gacmo Duulle oo aan idhi maadaama aan isku community nahay, walaalow adiga maaragtay gal aslaax baynunaas dhexdhig. Muxuu ahay abaanduuliyaha ciidanka xoogga dalkuna saasuu iga codsaday aniga. Dabadeedna waa u diray Gacmo Duulle, wuuna kala dhex galay, wuuna kala celiyey, wuuna kala diray labadii dhinac. Saas ayay xaaladdu ku sugan tahay. Anna waxaan qayb baan ka ahay, laakiin ma dhex teginin. Sababta aananu dhex teginna waxay tahay aniga in qabiil iyo hayb laygu sunto ma rabin. Waxaanu qarannimo uma bisla, waa maleeshiya qabiil waaye oo macawisley ah. Ee si waxaas looga badbaadiyo ayaan uga yac u idhi xasilooni darrana aysan u abuurin.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa hore u sheegay inay tallaabo cad ka qaadayaan saraakiishii ciidamadooda ay dagaalamaan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaco dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ay ka dhashaan khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin waxa uu ku eedeeyey in ay colaad ka hurinayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Warkaasi waxaa inoo haya Xanad Maxamed.
Jubbaland ayaa qoraal ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo oo ay ku sheegtay in markaan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, iyadoo ku eedeysay madaxweyne Farmaajo iyo hay-adda NISA inay colaad ka horinayaan gobolka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aad uga xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ka jirtay gobolka Gedo, taasi oo caddaynaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda NISA oo isticmaalaya magaca qaranka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee colaad ka abuureen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi oo muddo sanad iyo barha taagneed ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirtay go'aano isdaba joog ah oo beesha caalamka ay ka soo saareen oo lagu baaqay in ay qaboojiyaan xiisadda gobolka. Waxay intaasi ku dartay intaa beddelkeeda dowladda iyo ciidamo horle ku daabasho gobolka. Waxaa nasiib darro ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalku hub iyo ciidan kusii daabulayeen gobolka Gedo, taasi ujeedkeeduna tahay in dadka deegaanka ay ka dhex abuuraan dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo xeerinaysa qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mas-uulna ka ah amniga gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in cid kasta oo qalqal iyo deganaansho la'aan ka abuuraysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si midaysan iskaga difaacayso iyada oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland ka soo baxay. Jubbaland ayaa sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalan karta xaaladaasi murugsan dusha ka saaran tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay go'aan ka qaadan doonto ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Warkaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan ciidamada Kenya. Cismaan Dube ayaa tilmaamay in ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga dalka ay mar walba ay hagardaamin ku wadaan dadka Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa ku daray in deegaano ay ka joogeen gobolka Gedo ay ka baxeen kooxda Al-Shabaabna ay dib ula wareegtay. Wareysigiisa ayuu sidoo kale ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tashanayso qaabkii loo wajihi lahaa ciidamada Kenyaatiga ah ee jooga gudaha dalka.
Waxyaabaha khaladaadka ay samaynayaan ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, waxaa ka mid ah inay ka baxeen deegaamo muhiim ah oo istaraatiiji ah, dabadeedna ay u soo dabamareen ciidamadii cadowgu sida Faxfaxdhoon oo kale, dabadeedna ay dad ku laayeen oo ay ku dhibaateeyeen. Marka taa lafteeda aad weydiinayso, dhibaatooyin iyo hagardaamooyin baan ku qabnaa, laakiin waddooyinkeedaan u maraynaa. Halkan ma rabo inaan taa ku faahfaahiyo. Hadda kama hadlayno ciidamada AMISOM ka tirsan ee ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force kama hadlayno, oo ay deegaanada gobolka Gedo ee xasiloon ee ciidamada xoogga dalku ka howlgelayaan ay u khalkhalgeliyaan. Laakiin marka qofka kaa soo horjeeda ama dowladda dariska ah iyadoo aanay rabin ee ay daandaansi wado, maxaad samaynaysaa? Marka sababtaa daraaddeed baanu cilaaqaadka u goynay si ay u soo noqoto Kenya oo ay tidhaahdo halkaa lama dhaafi karo, laakiin waxaa muuqata tii lafteedii inay dhaafo.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa geesta kala sheegay in dowladda Kenya ay falal ka dhan ah xasiloonida ay ka wadaan xadka ay wadaagaan labada dal. Kenya ayuu ku eedeeyey sida uu hadalka u dhigay in Mandheera ay ka abaabulayso jabhad uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo la dagaalama ciidamada dowladda ee jooga xadka labada dal.
Qof kasta oo deegaanka jooga waa ogyahay, waana arkayaan. Waxay adeegsanayaan nin halkan ka baxsaday oo fallaag ah oo xabsiga Muqdisho ka baxsaday oo la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ninkaasay u ururiyeen ciidan, waxaana rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo. Maba qarsoonaa, dadka deegaankaa og, annagaa og, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA baa og. Waa wax la wada arkayaba. Ciidan la abaabulaya walaal maha wax qarsoon. Waxaanay dowladda Kenya tallaabadan qaaday markii aan xiriirka jarnay, waxaanay u muuqanaysaa inay rabto mushkiladii aanu markii horeba lahayn Hala joojiyo inay sii wado oo sii abaabulayso. Duleedka Beled Xaawo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma joogto jabhadi, ma joogto fallaago, ma joogto qof nabadiidii, laakiin waxaa xagga Mandheere ayaa laga soo abaabulaya. Waana ognahay, waana la soconaa. Ciidamada xoogga dalkuna deegaamada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan bay joogaan oo ka howlgelayaan. Arrintaana waa ka dignay, waana ka digaynaa, waana ka digi doonaa inaan loo adeegsanin xasiloonida gobolka arrimo military. Annagu mar walba waxaa naga go'an nabadda iyo derisnimo wanaagga. Marnaba ma dhacayso in ciidan Soomaaliyeed ay xuduudda ka gudbaan oo ay Kenya fidmo ka dhex abuuraan. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu caddaynayaa, suurtagal maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan. Waana naga go'an tahay taasi. Waxaanu rabnaa inaanu ka shaqayno amniga iyo wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, laakiin ciidanka xoogga dalku waxay joogaan deegaamadoodii, waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan xuduudda, laakiin ma dhaafin. Mushkiladdu waxa weeye ciidan Kenyaatiyana maanaan abaabulin, ciidan Kenyaatiyana maanaan tababarin, ciidan Kenyaatiyana xuduudda maanaan keenin, ciidan Kenyaatiyana ma rabno inuu galo oo fadqalaleeyo dowladdaanu dariska nahay. Waxaanu annagu mar walba ku dadaalaynay diblomaasiyadda iyo inuu shaqeeyo mashruuca dan wadaagnimada, in danta la wadaago.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa beeniyey in jabhad uu ka abaabulayo xadka Kenya iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed maantay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayay waxay ku sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay dowladda. Xaaladda siyaasadeed ee labada dal ayaa sii xumaanayay waayadii dambe kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dhigeeda Kenya, waxayna markani u muuqataa in dagaalka labada dowladood uu isku bedelay xadka labada dal oo midba midka kale ku eedeynayo in ciidamo ay soo buuxdhaafiyeen.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii ku geeriyootay qaraxii shalay tole ka dhacay garoonka kubadda cayaaraha ee Cabdulaahi Ciise magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qaybgalay aas qaran oo Gaalkacyo lagu sameeyey saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa marxuumiinta wadajira waxaa ugu tukaday ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Puntland iyo Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay aaska ayaa sheegay inaysan marnaba niyadjebin karin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala soocayn sida macno darrada ah dhiigooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliya qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay inay ku dadaalayaan sidii loogu falcelin lahaa weerarkii shalay lagu dilay saraakiisha ciidamada.
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel uga soo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen. Intaas insha Allah inaan u soo jeesanno, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijinno. Jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shalay kula beegsadeen ay mareen inaan inteena kale ku shaqayno oon marno.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba iloobi doonin saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo.
Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah Oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wixii waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay janatulfardowsa ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga. Insha Allah, insha Allah guulaan ku dambayn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horreeyaan, annagana waa dabagelaynaa.
Dhinacajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal ciidamada kumaandooska ee Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay gacanta ku dhigeen laba sarkaal oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadidda lacagaha sakawaadka ay ugu yeeraan. Labada sarkaal ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee gacanta lagu dhigay ayaa lagu kala magacaabaa Siidow Mayow Xaaji iyo Isxaaq. Howlgalkan ayaa laga sameeyey deegaanada Galhareeri, Cumar Beere, Maguurto, Baalguri iyo Bullow oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ciidamada milatariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aanan warbaahinta loo soo bandhigin. U diyaargarooba wararka dibadda. Takahiro Shiraishi oo loogu magac daray dilaagii Twitterka waxaa la xiray sannaddii 2017-kii kadib markii qaybo jirka bini'aadamka ah laga helay gurigiisa. Ninkan oo 30 jir ah ayaa qirtay in uu dilay islamarkaasna uu jarjaray dad u badnaa haween dhallinyaro ah oo uu kala xidhiiray baraha bulshada. Dilalka dhowrka ah ee uu ninkani geystay ayaa dhalisay dood ku saabsan sida inuu qofku isdilo looga doodo baraha internetka. In ka badan 400 oo qof ayaa soo xaadiray maxkamadda oo ay ka socota dhegaysiga dacwadda eedaysanaha, inkastoo ay maxkamaddu yaalleen 16 kursi oo keliya looguna talagalay dadweynaha, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha. Dadka Jabaan ayaa aad u taageersan xukunka dilka ah, waana mid ka mid ah dalalka yar ee horumaray oo weli ku dhaqma ciqaabtan. Shiraishi ayaa barta Twitterka u adeegsaday in uu ku soo jiito haweenka ku fekera in ay isdilaan, islamarkaasna uu gurigiisa keeno, isagoo sheegay inuu ka caawin karo in ay dhintaan. Mararka qaarna waxa uu sheegay in uu doonayey inuu isagu isdilo oo uu iyaga la dhinto. Waxa uu ceejiyey oo uu jarjaray 8 haween ah iyo hal nin oo da'doodu ay u dhexayso 15 sano jir ilaa 26 jir intii u dhexaysay bilihii Agosto iyo Oktoobar ee 2017-kii, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee dalka Jabaan. Dilalka dhowrka ah ee uu ninkani geystay ayay boolisku ogaadeen sannaddii 2017-kii kadib markii xubno jirka bini'aadamka ah laga helay guriga Shiraishi oo ku yaalla magaalada Zama oo u dhow Tokiyo. Warbaahinta Jabaan ayaa ugu yeertay guriga argagaxa kadib markii laga helay 9 madax iyo lafaha gacmaha iyo lugaha oo lagu riday qaboojiyayaal.